Fiiri, haddii aa hadda la isku dayo in aniga microfonka haddaa xaqa ka hadlo la xiro, saa meeshaan la iskula joogaa.
Xildhibaan.
Guddiga.
Gef baad galaysaa, xildhibaanadaad u geftay, warkana waa lagaa joojiyey.
Xildhibaankii aan u gafo anaa raaligelin sii hayo. Xildhibaan uma gafin, anayba xildhibaan ahay, xildhibaanadaana dhah.
Aniga la ima aynin, waxay tidhi beenaad sheegayseen, xildhibaano ma tihidin bay tiri. Ma anigaa lii caayay? Ma ayadaa dhihi karta xildhibaanada xildhibaano ma tihidin, beenaad sheegayseen, ma ayadaa dhihi karta?
Guddoonka hadda markuu hadlaayo wuxuu dhahay xeer hoosaadka fikirka maa in lagu saleeyo. Sax waaye guddoomiye, fikir maa wixii qoran in la saleeyo waaye. Xildhibaana meeshaan soo imaaday marka baarlamaanka la furaayo, Gamaadiid qodobo dastuur iyo kuwo xeer hoosaad uu ka hadlay. Laba maadaa mid kuu bannaan inaad tiraahdid waa saxan yahay, laakiin maanta ma yeelayno oo cod u raadisid oo baarlamaanka labada golaa cod uga raadisid. Waa qaldan yahay inaad tiraahdid oo waxaas iyo waxaasuu ku qaldan yahay oo beenow sheegaane waa wax kale oo asaga la yidhaha waa dulmantahee joog. Horta labadiiba adoo yeelin aad shaqada iska dhex gashay, waa ku dhex socotaa, haddana saasay tahay waa isla quman tahay oo waa isdifaaci. Waxaa lagaa rabaa horta dastuurka iyo xeeroosaadka dadka dhan waa yaqaanaane. Hadda ka horna waa ka ballannay buuqa meeshaan ka dhacay, waxaan ku heshiinay in xeeroosaadka baarlamaanku xisaabtamo, waxa noo qoran aan inta isla akhrino ku heshiino. Waa diideenoo waa kaasoo dhici la'da. Hadda haddana waxaad ku taagan tahay adoo qaldan oo wixii qalad yihiin oo dastuurkii xeeroosaadka jebihaysiin si bareera inaad u taagan tahay oo aa leedahay fikir maaha. Sax waaye, fikir maahan, laakiin horta su-aashii Gamaadiid jawaabaa lagaaga rabaa. Gamaadiid inuu qaldan yahay oo xeeroosaadka iyo dastuurka oo been ka sheegaayo iyo inaad adi qaldan tahay oo aa xildhibaanada labada gole aa weydiisatid. Mid baarlamaankaa leeyahay, baarlamaanka labada gole waxaa laga rabaa Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa hebelow, waxa dhibaatada ku wado baarlamaanka waay. Meel kale Soomaaliya dhibaato ka haysato ma jirto. Sababta maxay tahay? Waxay ka shaqeeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. War Ilaahay ka cabsooda, waa liidin soo dhaariyey buuggaa yarkaa oo 40-ka baala aad diidantihiin inaa adinkii ku dhaqdiin, yaa matali kartiin? Beena ummad Soomaaliya u sheegaysiin. Xildhibaano ma nihin, beenaan sheegaynaa. Ilaahay ka macabsoo hayno, war runta sheega. Sharcigan Shii'aada Madoobe ma lahan, annaga iyo asaga iyo sharciga inuu noo dhexeeyo waayo. Annagana ummadda Soomaaliyeed oo matalno waxaa u sheegayno inaan ka run sheegno waa horta kow, taas waaye. Tan labaad waxaa rabaa Cabdisamad inaa weydiiyo. Cabdisamad, subaxna xeeroosaadka looyar maa u tahay, subaxne ma waxaa ka tahay fiirsade oo waxaa tahay waa iska fadhisaaho ama hala jabiyo ama ha lagu tunto, dan kama lihid? Su-aashaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa hoo saddexaad.
Xildhibaan.
Guddiga.
Gef baad galaysaa, xildhibaanadaad u geftay, warkana waa lagaa joojiyey.
Xildhibaankii aan u gafo anaa raaligelin sii hayo. Xildhibaan uma gafin, anayba xildhibaan ahay, xildhibaanadaana dhah, hebel ma dhihin. Sharciga inaa isla naqaanaa la rabaa. Aniga xildhibaanadaan dhahay anna kamida ah qof xildhibaanka aniga intiis caayana qof kale maba ammaanayba.
Xildhibaan, warka waa lagaa joojiyey, gefaad gashay, waa lagaa joojiyey.
Waa ii sheegi Xildhibaane gaf guddoomiye, gafka aan galo waa sheegay, raaligelinaan ka bixiyaa gafkii aan galo waa sheegay.
Raaligelin waad bixinaysaa. Ka
Laakiin aniga xaqa u leeyahay haddaa diido inaan shaqeeyo. Aniga intaan taagnaa sharci darro, sharci darraa looga jawaabaa. Sababto ani ma xildhibaan ahay, qofka caay hala sheego, waa raaligelinaan ka bixiyaa. Laakiin xaqa u leeyahay inaan doodayda.
Xildhibaan Jaamac. Ajantaha hadday ka hadlayso waan ku siinayaa, haddaad ajantaha ka hadlayso waan ku siinayaa, laakiin dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelaayo. Xildhibaan dhegayso, dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelaayo, laakiin haddaad ajantaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa.
Baarlamaanka markaa imaado 10-kayga daqiiq waxaan doonaa uga hadlaaya. Maadaa diidki fakinaa tahay ninkii dhahay maxaa ka sameeyey? Fakiniinaa tihiin dhahay.
Aniga waa kula hadlay, xildhibaana tahay, sharaftaada ilaalso. Haddaad ajantaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa, laakiin xildhibaanada u gefaya saasa mikroofka ku haysanaya kaama yeelayno. Weliba aadan kaaga xishoonnay. Waxaad yeelaysaa ajantaha ka hadal, warka waan ku siinaynaa. Haddii kale meeshaada fadhiiso.
Walaa adiga gurigaaga idinkama keenin, 101 qof aa kusoo doorta, 401 qof gudoomiyaha.
Maya, haddii bay ajendaha ka hadlayso waa u fasaxaya, laakiin dadkan caynaya i dhegayso kama yeelaya aniga. Aniga warku waa u ogolahay ajendaha ka hadasho, laakiin xildhibaanadan caynaya i dhegayso kama yeelayo. Ka hadasho waa siinaya.
Wallaahi buuq intaa waa ka badaa. Ha furiye. Fiiri, haddii aa hadda la isku dayo in aniga microfonka haddaa xaqa ka hadlo la xiro, saa meeshaan la iskula joogaa. Baarlamaankan fiiri, waxaa ku haysataa rakaato. Waraa qofkii adiga waxa aa rabto sheegaayo beena wuu hadlaayaa, qofka dadka caayayo fakin dhahaayan waxaa dhehaysa hala deeyo codkii lagu shida. Hadda horta sharcigaan aan isla lahaan annaga adina ma lihi, dadaa matalnaa una soo doorteene, meeshaan adig kuguma matalnee. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka raalli ahaada, inkastoo aan aaminsanayn, waa idinka raaligeliyaha inaa haddaa idin gafe. Tan waxaa rabaa miisaaniyadda, markii miisaaniyadda la ansixinayo 6da bilood, guddiga maaliyadda meeshaan wuxuu ka ballan qaaday inaana miisaaniyad la soo celinaynin ayadoona la keenin xisaab xirki. Xisaab xirki wax la keena ma jiraan, waa maqan yahay. Haddana markii labaadaa waxaa la marayaa in miisaaniyaddii la keeno. Dhibaato marka haddii miisaaniyadda maalin Ilaahay keeno markii la keeno aan annaga inta indhaha iska daboolno waxbaa daahaayo la dhahaayo oo annagoo aan sharciba maaha in miisaaniyaddan ay ka shaqeeyaan guddiga ayadoona xisaab xirki xirin, sharci maaha. Sharci darro ah waxaa la rabaa in sharci laga dhigo oo annaga nagula jideeyo oo indhaha faraha noogala geliyo. Waxaa jirto shantii maalintii ugu horreysa oo baarlamaanka imaanay oo xukuumaddii hore oo joogtay wasiirkii oo hore oo maaliyadda xukuumaddii hore meeshaan waxaa ka qaylinayay, xataa guddoonka baarlamaanka inta soo dego oo hadlaayay. Waxa loo doodayo waxay ahayd miisaaniyaddii shantii sano hore lama keenin. Sax waaye, annaga waa taageersanaa, sharci darray ahayd. Hadda 2 sanaa maraynaahe, maxaan ugu bedelanaa xukuumaddii xildhibaanadii hore? Maxaan ku doodaynaa berri? Ma waxaan leenahay maalinta annagu aan joognana wixii la sameeyo annaga sax iyo qalad wax naga gala ma lahan, laakiin qof kalaan saxnaaho hebel markau qaldaayaan diidaynaa. Taas caqli socahaayo maaha. Horta waxaa la rabaa guddiga meeshaan laga saara labada aqala oo la yiri shantii sano ee xisaab xirkii keenayaan. Shiyaada Madoobe inta nagu soo noqdo yo u sheegay? Jawaab ma keeneen? Ma nagu soo celiyeen? Shantii sano xisaab xirkii hore ma la sheegay? Dayna nagalama cafihaayo, sababtoo noogala cafiyayn waxaa nahay tuug iyo tuug qaris. Tuug iyo tuug qarisna qof dayn ka cafiyaysa ma lahan. Hadday runta qoftay dhibe, ayaday dhibe ee u taallaa. Waxaa la rabaa waddanka inuu dowlad noqdo. Haddii la rabo runta in la isu sheego, qofna yaan qof loogu dirin, saaxiib lama rabo, walaal lama rabo. Sharciga aniga qof baarlamaankaas joogta oo collaahi ma jirto. 275-ta xildhibaan saaxiib aan laha, qofka fikirkiisa kuma haysto, laakiin sharcigaan ogola. Hadduu iga yeesho waa liiga sharciga, waa aqoon, waa aqaanaa sharciga, waa liiga gar helaan leeyahay. Haddii aan gar leeyahana ma ka tanasulayo. 240 iyo hadday isu raacdo, 274 hadday israacdo, keligay haddaan noqdo oo sharci leeyahay kama tanasulayo aniga. Marka waxaa la idinka rabaa wasaaradda maaliyaddu ayadoon xeer hoosaad keenin, bahalki keenin xisaab xir waxa ay ka shaqeeyeen waa qalad. Guddigan qaabka maanta looga hadlaayo looga doodaayo waa qalad. Guddiga maaliyaddu inay kasoo shaqeeyaan ayagoo xisaab xirkii labadii sano ay maqan tahay waa qalad. Qalad haddii qalad lagu saxaayo ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaa la rabaa guddoomiye la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, ma shaqeeyeyso inaad gama'diid iyo adiga horta qof gar darnaato, qofna gar yeelato. Waan mahadsantahay.
Xildhibaan Xasan Budur.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.